Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aad joogtaan. Baas maanu sheegine barinaye, maxaad ku barideen? Xaaladda waxaan kaga hadlaynaa geelow guulaalow gumbululax, geelow guulaalow gumbululax ayaan dhihi jirnay markaan yarayn. Walaalayaal, xaajadii geela horta waa ka hadlaynaa meesha ay marayso. Waxaana ku dari doonnaa xaaladda meesha ay taagan tahay daqiiqado kooban. Inkastoo aan shaqa ku jiro, haddana dadkeenna inaan warbixinnada aan ognahay aan siinno waxaa weeye waajibna saaran waay, si dadka ay wax badan u ogaadaan. Waxaan ku hormarayaa warbixinnada. Nimankii la dhahayay culimmada lugaysa, ama haddii si kale aan u dhigo kaneecada lugaysa, gobolladii way isaga yimaadeen, sida gobollada Baay, Shabeellada Hoose ilaa iyo Bakool, Gedo, Xamaray soo galeen. Dadka aan ka hadlaayo waad fahmi kartaa. Culimmada lugaysa, culimmada markay lugayso oo hoteellada macnihii gasho, dadka qanqaniinta waad garanaysaan. Magaalada Muqdishoay soo dhoobteen. Annaga laakiin haddaan nahay SMC, cidda ay la jiraan ma garanayno. Culimmada lugaysa ma waxay la jiraan qolyaha mucaaradka ah, ma waxay la jiraan qolyaha dawladda ah, ma kala naqaano. Laakiin waxay ku soo beegmaysaa, haa, culimmada lugaysa waxay ku soo beegmaysaa soo gelitaankooda Muqdisho kadib markii ay timaaday Khadar Soomaaliya. Qadar maxay u socotay? Taa iyadana horodhacan kaa siinaa, inkastoo warbixinta dib aan ka soo dhammaystiri doonno. Walaalayaal, saaad og tihiin, markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la magacaabay, warqad baa farta laga saaray. Habar Khadiija inta looga yeeray, Faadyaasiin iyo tiimkaasi ay u yeereen, ayaa ilaaladana laga reebay. Taariikhdaasi lifean kaga hadalnay. Laakiin ka hor waxaa jiray heshiis tiimka Muruge iyo Macluul iyo Shabaab ay wada galeen. Heshiiskaasi culimmada lugaysa iyo dawladda ay wada galeen wuxuu ku qotomay in ay yareeyaan qaraxyada oo doorashooyinkan inta ay socdaan in ay ka joojiyaan magaalada Muqdisho qaraxyada. Tii iyada ahaana macnihii wuu hirgelay oo waa uu dhaqan galay. Qaraxyada Muqdisho inay ku yaraadeen waad aragteen. Kuwo yar oo siyaasad loo adeegsanayo waa xaalad kale, iyo hal mar oo Mahadkarataay ay isku dhaceen Shabaabka, nin cayr ah oo maqaayadiisii Heblaa Yemeni, Luul Yemeni maa laydhaha, ay qarxiyeen. Taasna Shabaab ka aarsanayay ahayd. Laakiin qaraxyada magaalada Muqdisho way yaraadeen. Heshiiskana wuxuu ahaa saddexdii biloodba in lacagtooda loo shubo Shabaab. Sidii bayna noqotay, saddexdii bilood lacagtooda loo shubay. Marka Ra'iisul Wasaare Rooble markuu yimaaday, Habar Khadiija looga yeeray, ilaaladiis isagoo watuu tegey, ilaalada albaabkaa lagu reebay, gudaha la geliyey, dukumiinti baa la tusay. Lifeaan idinkugu sheegnaa hadda ka hor. Dukumiintigaasi wuxuu ahaa heshiisyada iyo sida uu shaqada u qabanayo inuusan ka leexan karin. Heshiisyada waxaa ka mid ahaa in culimmada lugaysa heshiis lala galay, isla markaasna warqadda uusan koobiyeysanaynin, heshiiska ishaa loo saaray. Rooble ma inkiri karo. Marka maadaama ay heshiiskaasi uu jiray, hadda mucaaradna ay magaalada macnihii soo galeen, ani ma dhihi karo culimmada lugaysa dhinacaasay la jiraan, laakiin waxay u badan tahay inay wax qanqaniini doonto. Sababtay tahay, waxay ku soo beegmeen imaanshahooda Qadar oo timaaday magaalada Muqdisho. Haddee culimmada lugaysa meelay soo gashayna, waxbaan dhacayaa, waxbaan isbaaraysanayaa, hoteel baan macnihi ku tumanayaa, waad garanaysaa hoteellada markay galaan 10 saacadood ayay ku jiraan. Hahaha, marka macnihii hadday qabtaanna nimanka waaweyn iyagu way qalayaan, qof ay u joojinayeen male. Marka horta culimmadii lugaysana magaalada Muqdishoay soo gashay. Labada garab cidda ay la socoto Anigu ma garanayo. Waaya, Qadar doorkee bay ciyaaraysaa culimmada lugaysa? Culimmada lugaysa Qadar midda so macnihii biisho dacmisa waay. Waaya, maxay marka Qadar u socotaa? Marka Qadar laba ujeedday leedahay. Labada ujeedday leedahay waxaa weeye, Soomaaliya waxaa ku herdamaya Carabaha marka loo noqdo oo reer galbeedka aan ka baxno, laba qolo. Labada qolo waxaa weeye tiim Khaliiji, kuwan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaa la isku dhahaa tiim Khaliiji. Waxaa macnihii soo raacaya Afrikaanka sida Kenya oo bad rabta. Jabuuti shacabkeeda oo dhan macnihii wax kama sheegi karno, waa dad wanaagsan, laakiin dowladda Jabuuti, madaxweynaha hadda macnihii jooga uu hogaaminayo Geelle, raggaasoo isku siyaasad ah oo Geelle isaguna dhaqaalo uu rabo, Kenya iyaduna badda ay rabto, noocaasi isku xulufo waayo. Qatarna iyo Turki waa isku xulufo. Waxay diidan yihiin Carabahan kale, Imaaraadkan Griiga caawiyey, Imaaraadkan Faransiiska soo caawiyey. Siyaasadda way weyn tahay, waa taqaanaan sida loo kala safayey. Alloore marka qolo walba waxay rabtaa shaqaalaheeda inay guulaystaan. Qolo walba shaqaalaheeda inay guulaystaan bay doonaysaa. Yaa ku gacan saraynayo waay marka. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku gacan sarreeyey tiim Qatar, ka horna waxaa ku gacan sarreeyey tiim Imaaraad Damu Jadiid. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu dhoofaayey, saaxiibbadiis wuxuu u sheegay oo xabadda intaysan bilaaban, si aan xabaddana loogu shaabadaynin uu ka kor qaato, waxa uu saaxiibbadiisa u sheegay in uu xaramka aaday, inuu soo cimraysanayo oo xaramka inuu Ilaahay ku soo baryaayo si amuuraha Soomaaliya Ilaahay ugu fududeeyo. Sheekh Shariif saasuu u sheegay saaxiibbadiisi, mana beenin karo madaxweynehena hore Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Soomaaliya xaaladdeedu way fogaatay, in Ilaahay kursiga noo fududeeyo xaramka ayaan ka soo ducaynayaa," buu yidhi. Nin shiiqaan ahay. Sheekh Shariif xaramka horta saasuu aaday, laakiin xaram muu aaday hee? Annaga warbixinadaan soo gudbinayna Sacuudigu aadayaan dhehayna markii hore, markii dambena Carabaha, laakiin xaramka bixitaankiisii aan ogeyn annaga. Sacuudiguna ku yaallaa xaramka, ilaan xaramka kuma yaalla Dubay. Waad ogtihiin, Dubay waxaa ku yaalla Burja Khaliifa ku yaalla, daar dheeraa ku taalla oo dunawi ah. Isagu markuu Imaaraadku aaday, saaxiibadiisana uu ka qariyey, ogow. Imaaraadkii markuu tegey muxuu kala kulmay marka? Dhaqaalihii uu doonayay wixii oo dhan ma soo helin. Waayahay, Imaaraadkana horey waxaa macnihii xaniyaa looga katiinadeeyey Cabdiweli Cali Gaas oo dhaqaalihii Boosaaso lagu bixiyey isagu jeebka gashaday, in dekedda uu ku dhisa la rabay Imaaraadka, shaqadii macjarka. Waa tii Deni intuu dhoofay uu yidhi soo daaya oo damiintay sidii lagu soo daayay Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas hadda ma aragteen nin dhafoorada laga soo tumay inuu eg yahay? Carabaa soo dharbaaxday, qolay ku xirteen, say bay yaa kalab yaa ixno gabxa say u lahaayeen, yaa fuluuskeenaa cuntay say u lahaayeen. Haa, ani af Carabi ma aqaan, laakiin ereye kokoobanaan ka fahmi karaa. Si kastoo af Carabi aanan u aqooninna, Korneyl Magudbe af Carabiga uu ku hadlaayo wax waa ka fahmi karaa, ilaan Xisbul Islaam markuu hogaamiye ka ahaa Korneyl Magudbe Xasan Daahir Aweys, ninka Cayr. Waxaad ogtihiin Aljasiiraa waraysatay, Faadyaasiinaa waraystay, xabaddana Xamar way ka socotay. Markay Aljasiire ay dhahaysay ahayd "Magadisho taxtaraq", macnihii Muqdisho way holcaysaa, 2009-kii meelahaas, oo Shabaabka ay xabadda madaxtooyada afaafka ay ka ridaayeen, wasiirada ay wiiftada macnihii dhaawacaysay ama ay sigaysay xildhibaanada. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad dagaalkan ka leedahay?" baa layidhi. Aljasiiraa waraysatay, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Naxnu darabnaa," uu yidhi, "annagu waxaan tuurnaa saqiiru rasaas, xabado saqiira oo yaryaraan tuurnaa. Bacdeen markaan xabado yaryar oo saqiira aan tuurno, darabnaahum, waxay soo tuurayaan kabiiru rasaas, xabado waaweyn. Oo adigu haddaad saqiiru rasaas aad tuurto, ma waanan kabiir lagugu soo jawaabaynin?" Carabigaas anaaba fahmi karee.
Carabigaasi oo Korneel Mugudbe uu ku hadlay anaaba fahmi kara. Weligay carabi shanaan keenay. Waxaan soo bartay oo keliya haadaa mudiirun, haadaa miftaaxun, haadaa jamalun, haadaa thucbaanun, haadaa maktabun. Intaasaa la isoo baray. Wax kaloo aan aqaano male carabi. Haa, carabi kaloo aan aqaano haba yaraatee anigaasi ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, weligayna imtixaan ma dhicin, maadooyin kalean ku baasi jiray inkastoo damiin aan ahaa. Laakiin carabiga Korneel Magudbe Xasan Daahir Aweys markaasi uu ku hadlay anaaba fahmi karaba. Wuxuu yidhi: naxnu darabnaahu, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabada yaryar AMISOM aan ku tuurnaa. Bacdeen waxay noogu soo tuurayaan kulahaa, ay noogu soo jawaabayaan darabnaahum kabiiru rasaas. Oo adigu rasaas haddaa ridid ma addimaysaa? Marka rasaastu addin miyaa? Rasaastu mushaax miyaa? Kafee iyo kokoko macnihii ma ice cream miyaa rasaasta? Adi rasaasaa ridee. Ha, waxaad leedahay marka lagugu soo rido kabiiru rasaasaa laigu soo riday, rasaasta waa in lai miisaamaa. Rasaastu miisaan ma gasho. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Imaaraadka markuu tegey, waxaa hortiisa lagu dharbaaxay Cabdiweli Gaas. Wash yaa ibnu gaxba, Carabta niman ka xaasisan Carabta ma jiro. Yaa ibnu gaxba wash, faluusna lacagteenaa cunaysaa miya? Haa, inta gacmis loota fariiso, arkab fuul, macnihii gaariga xabsiga oo booliiska haye, anzil deg. Cabdiweli Gaas sida loo soo garaacay wuu wareeray. Kaamirada markuu soo hor istaagay isagoo xaalad kale waad aragteen, idinkagama sheekaynayo. Sheekh Shariif marka meeshii uu tegey waxaa lagu yidhi: adna ma socotaa? Anaa uriidu dowlatul intiqaaliya, dowlad kumeel gaara inaan dhisnaan rabnaa, ma arkaysa kaalin aa ku yeelataan filberi walbaxri, turaab Soomaal idinkaa iskale, wa qudaaruha iyo qudaarteeda. Carabtana waa ogtahay qudaarta aaday u jeceshahay. Haddii aad u geysid laba xaboo isbaandheesa maanta dhan shukran, shukran jasiira lak, shukran jasiira lak. Islaan 60 jir ah wiil 25 jir oo geelaya guursatay oo kale oo is haysta. Marka sidaa awgeed macnihi way duceeyaan marka qudaar aa u geysid. Waxaa la yidhi: saaxiib, sheekadaasi ma shaqaynaysaa la yidhi, iska bax. Sheekh Shariif marka isagoo boorso maran ayuu soo noqday. Marka waxaan kuu dhammaystirayaa laba qodobay Qadar u timaaday. Horta nimankaasi Khaliijka inay iska tiiriso qodob waa. Qodobka labaad, waxay u timaaday saaxiibadeeda inay garab siiso, oo qodobka waa qodob koowaad ee Khaliiji meesha aysan soo gelin tiimkan Khaliijiyiinta ah. Haa, qodobka labaad, waxay u timaaday sanad mar hadda laga joogo life aan soo galnay, waxaan idiin sheegnay mustaqbilka in wadahadal uu ka furmi doono Dooxa. Istiraatiijiyadda Soomaaliya markaan ka hadlayn way dheerayd bahasha. Somaliland in 8 sano oo isku xigta Soomaaliya madaxweyne loo dooran doono nin Isaaq ah oo Dir ah, qorshaha adduunka uu wato waaye, Qadarna ay dulaalka ka tahay. Waayahay, ra'iisul wasaare in laga dhigaayo Raxaweyn wakhtigaasi, in dalka labadan qolodaarood Hawiil laga nasinayo muddo, in Somaliland 10 sano ismaamul hooseed oo gudaheeda ay yeelanayso, oo 10kaas sano kadib referendum wax loo yaqaan afti laga qaadayo. Marka 10kaas sano ay dhammaato, xaggee rabtaan in la yidhaahdo afti la siiyo? Ma Soomaali weyn baad raacaysaan mise independency mise madax bannaani? Ha, markaasna waxaa taagan one man one vote jaaw uu dhaqan galay, dadka waa la tirakoobay, qorshaha adduunka uu dejiyey. Sidoo kale sidee loo gaarayaa marka in seejooyin la dhigo oo sanaadiiq la dhigo, dadka la tirakoobo? Waa in amni la helaa. Amniga see loo heli karaa? Qabiilka uu tabar yar yahay maanta, dagaal qabiil Soomaaliya tabar badan ma leh, ururada ayaa ka tabar badan. Waayahay, ururada ugu xoogga badan Soomaaliya ka dagaalamayo waa ayo? Waa culimmada lugaysa, Shabaab baad u taqaanaa. Culimmadan lugaysa in macnihii lasoo afjaro, sidee lagu soo afjarayaa? Haddee xabad keliya xal ma ahan, xabad keliya laguma soo afjari karo, ilaan dad baa dacmiya oo abuurtay dadkan shaqaalo waa. Waxaa lagu soo afjari karaa sidii Afghanistan, ilaan kuwan Soomaaliya jooga Afghanistan kuwii joogay oo Taalibaana kama xoog badna. Taalibaan see lagu soo dhameeyey? Taalibaan waxaa lagu soo dhameeyey in Qatar wadahadal looga furay dowladdii Afghanistan, in iyo Taalibaanka ay wada hadleen, dowladdii ay ka qayb qaateen, maantana macnihii nabad lagu nool yahay. Marka qorshe kaasi la mid ah ayay Qatar dulaal ka tahay. Anigu waan sii sheegaa, Hadda ka horna waan idiin sheegnay, qaaraa nacaynaya, maxaa ogtihiin oo ah na dhahay. Qorshaha Qatar ay u socoto, kow, tiimkeeda inay taageerto waayo. Say u taageeraysaa? Waxay u taageeraysaa si dadban iyo si macni toos ahba. Qorshaha waa looga guulaysan karaa, way guulaysan kartaa, qaybkaa la og. Laakiin qorsheeda waxaa weeye Imaaraad dad ay wataan inaysan Soomaaliya madaxweyne ka noqon. Ma Farmaajay rabaan mar kale inay doortaan? Haa, maya. Ama Farmaajo ha doortaan ama yaysa dooran, laakiin qofay iyagu wataan. Farmaajo haddii la rabo waxay dhihi karaan adiga niyow tanaasul deg, ha, laakiin nin adiga tiimkaagaan saaranaynaa, nuucuu doon ha noqdo, qabiilkuu doon ha ka yimaado. Ha, marka iyagu waxay u socdaan Qatar in tiimkooda uu guulaysto ay xoojiyaan. Qolyahan Xamar waan ka dagaalamaynaa dhahaya way la fadhiisteen. In la tuugay ha u malaynina. Si caday waxay u dhaheen, waryaa haddaad diiddaan dhibka, culimmada lugaysaan idinku soo diraynaa baa layidhi. Warkaasi markay dhahayso Qatar, ogow culimmada lugaysana gobollada Baay, Gedo, Bakool, Shabeellooyinka way ka yimaadeen, Xamaray soo galeen. Qaar qaray jeexayaan hadda, qaar waxay noqdeen ma arkaysa caadi maba fahmaysidba. Shaqooyinaan laloo soo diyaariyey jaa macnihii howlahooda way bilaabeen. Culimmada lugaysana heshiis waxaa kula jira dowladda Farmaajo uu hogaaminayo, sanadka horaan kuu sheegay. Waayo wadahadalladaasi marka yaa door ka ciyaaraya sida qorshaha uu yahay? Waxay rabaan dowladda federaalka inay soo kaxeeyaan, waayo khayraad badan baa Soomaaliya ku jira, qof walba waa inuu gacan ku yeeshaa. Qadar la geeyo. Culimmada lugaysa waxaa loo qaybiyaa saddex: kuwa macnihii aarsi qabiil u socdaoo qabiilka u galay, kuwa mabda'oodu fogaaday oo macnihii ilaa iyo Washington aan qabsanaynaa taagan oo lunsan oo wadciga siyaasadda adduunka aan la soconin, diintana si xun oo qaldan loogu shubay, iyo kuwo mabda'oodu dhow yahay, ogol islaamna in lagu dhaqmo, macnihii in dowladna la helo, wadahadal lala geli karo, sulux la qaadan karo. Saddexdaas waay. Waxay rabaan kuwa qabiilka u galay inaysan la hadlin. Kuwaasi wax weyn maahan, macno badan ma samaynayaan. Haddii ma arkayse macnihii bahasha ay dhinacan isu rogto, haddana dhankaan ay aadayaan. Kuwa qabiilka u galay, dhaqaalaha u galay, hal qaanad bay galayaan. Kuwana waxay u galeen mabda'oodu way fogaadeen, lalamaba hadli karaba. Kuwana waa lala hadli karaa. Kuwa lala hadli karo oo caadiga ah inay soo gurbiyaan. Kuwo badan baa hadda la dejiyey Qadar oo aydan ogeyn, waa la ururiyey. Atan baa ka mid ah, guryo waaweyn baa la dejiyey, waa la ururinaya. Xamarta aan kula hadlayno boqolaal culimmada lugayso ah oo macnihii kuwa caadiga oo wada hadalka ogol ayaa jaa Xamar hadda macnihii guryo lagu hayaa oo nool oo la ilaaliyaa. Waxaasoo dhan marka waxay horudhac u yihiin hadhowdii inay qaataan taytalkii culimmada Soomaaliya, iyagoo matalaya culimmada lugaynaysa. Culimmada lugaynaysa marka waxaa la rabaa in Qadar la geeyo oo la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo culimmada lugaysa wadahadal baa u furmay. Wadahadalkaasaan horeba idinkugu sheegay, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur door weyn inuu ka ciyaaro ayaa la doonayaa. Alloore markaa dhowdii marka culimmada lugaysa waa macnihii futuritiga waxa degdegsan waay. Culimmada lugaysa marka macnihii wadahadalkooda dowladda iyagu u dhammaado, markaasaa la rabaa kuwa macnihii haray ee macangaga ah waa shamsi in lagu qaado. Horta Qadar socodkeeda fog waa kaas. Qodobkaasi waa fahamtay. Wixii intaas dheerna kolley waan idiin sheegi doonaa oo macnihii waa soo tabin doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Moobeelladii in la dhaco ayay bilaabeen qolyihii mucaaradka sheeganaya, islaamihii caanaha doontay. Hadda fiid marka la gaaro, xataa maalin cadday meelaha ay joogaan inay dadka ku dhacaan bay bilaabeen. Waxay bilaabeen sidoo kale inay isku dayaan dowladda ciidamadeeda muruge iyo macluul in ay qoryaha ka dishaan ayay isku dayeen. Xalay ahayd markii meesha ay isku hor fadhiyaan aaggan Sayidka macnihi iyo kan Weliye, askari dhanka madaxtooyada ka yimaaday ee xabad ku dhufteen, dhaawaceen, qoriga ay isku daya inay ka qaataan, laakiin ay u suuroobi weyday. Ma la beenin karo, xaqiiqo waa, laakiin way ka qaadan kari waayeen. Horta macnihii dhacna wuu bilowday. Dadka ay dhacayaana waa reer Muqdisho. Muqdishona waxaa deggan Soomaali oo dhan, may iyo maxaa magaca siman labada qowmiyadood dee, waxaana u badan Hawiye Iyo Raxweyn, Hawiyahooda iyo Raxweyn macnihi bay dadka ay dhacayaan isla dadkooda u badan. Waan idiin sheegnay horey guryaha u jabsanayeen, islaamaha kufsi ay ku bilaabeen dhanka Siigaale. Reerka intay u yimaadaan bay leeyihin, "Oday, adiga guriga isaga tag, naftaada badbaadso, carruurta meeshan ha kuu joogaan." Markaasay guriga intay dhaafaan daabkii waxay qaataan bay islaantii haddana ay fuulaayaan. Marka warya dhammaantii, walaalayaal, magaalada Muqdishow horta xaaladdeeda sidaasay noqotay. Inaan ku dheeraada ma rabo oo macnihii dhac iyo qolyihii ciidamada. Marka qolyihii ciidamada shuruuday keeneen, hadda shuruud ayay keeneen, maadaama ra'iisul wasaaraha uu yidhi meeshaan ha laga ordo, isbaarada ha la qaado, dhaca ha la joojiyo, ciidamada ha la xareeyo. Dowladdii waxay tidhi, annaga ciidamo shalay naga goostay iyagoo mushaariya dowladda u dhaartay nagu soo noqon maayaan. Horta dowladdii ciidamadii badi sidaasay yidhaahdeen, niman mooryaan ah oo shalayba naga tegey hadda hadday nagu soo noqdaan wayna fasahaadinayaan, marka fasahaadkooda meel kale hala joogaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasna de meel ay geeyaan ma hayaan, oo diyaarad sida loo kiciyo dad yaqaana, laakiin sida loo dejiyo aan aqoonin bay noqotay. See la yeelaa marka? In Dhacda iyo tiimkaasi saraakiil iska soo saaraa layidhi, guddi sameeyaa layidhi, si haddana bal dhaqaalo loo helo. Waxay dhaheen, wax walba diyaaraan u nahay, laakiin waxaan u baahannahay ra'iisul wasaaraha warkiisa annagoo u hoggaansan bal in dhaqaalena la siiyo ayay dhaheen. Haddana waa in Dhacadda iyo tiimkaasa hoggaaminaya saraakiishii lacagaha macnihii laga goostay, xilalka laga qaaday ay ku jiraan. Marka hadda waxaa weeye dee geelii la soo qaadayna sheekadiisa waama idiin sheegay. Geela sayladdaa la geeyey, geelow gulaalow gumbululax. Qurba joogtii loo heshiiyey ee Hawiye Daarood baan saaraynaa loo sheegay, ciidamadiina dhaqaale geliya, haweenkii sharafta lahaa ee Hawiye iyo raggii sharafta lahaa ee Hawiye oo macnihii awal loo jilay geel macnihii in ciidanka loo geynayo oo laakiin laga ganacsanaayana, dee ma arkayse dhaqaalihii ay soo direen meel lagu xisaabtamo male ilaahay hadda. Dhaqaalihii dee rag baa macnihii ku baxay, rag xataa Yurub joogaa ku lug lahaa filinkaasi si ay dhaqaalo u helaan. Ilaan Yurubta hadda shaqa male, dhaqaalo daraa jirta, caydh baa la qaadanaya, waad ogtihiin. Isku soo wada duub, macnihii ciidamadii in ay dhahaan diyaaraan nahay, ra'iisul wasaaraha warkiisaan qaadanaynaa mucaaradka, waxaa dhaliyey in adduunkana internationally pressure uu yimaaday oo Midowga Yurub ay dhaheen wax la oggolaan kara ma ahan in magaalada Muqdishow macnihii godod laga qoto oo ciidamo meeshaas ay dhoobnaadaan. Waa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo hoggaansamaa hadalkiisi. Intee loo maraa marka? Koontooyinkiyaa la iska xira haddii kale. Marka macnihii midda keentay in ay dhahaan ra'iisul wasaaraha warkiisaan raacaynaa Rooble meeshaasay ka timaaday. Ra'iisul wasaarahana jacayl uma qabaane yaa, laakiin dantiyaa ku kaliftay. Dani waa seeto, laakiin haddana inay wax barabaraystaan bay doonayaan, ay dhahaan lacagaan u baahannahay. Qodobkaasi waa fahamteen. Qodobka macnihii kale, Deni waad ogtihiin dacaardhiiga ahaayuu yidhi, dacaardhiigaa igu dhacay, futadaa waxaa iga da'ayuu yidhi dhiig. Ani ma ogi, ma arkayse wararka waxay tilmaamayaan in Dubay loola cararay, qaarna waxay tilmaamayaan in Dubay diyaarad ambalaasa looga soo diray dhakhaatiir. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dhakhaatiir macnihii waaweyn ay macnihii hadda dabiibayaan oo dadkana laga ilaalinayo. Marka isku soo wada duub, horta Deni uu xanuunsan yahay. Daraad waxay dhaheen shirka kama qaybgelayno, laakiin sandullo waayaan ku dhahay ma diidi karaan, godkii ugu dambeeyaa la galay. Daraad markii ay dhaheen Deni uu yidhi waan xanuunsanayaa, adduunyada gaalada uu ku dhahay, ilaan gaaladay war ka maqlaan. Gaalada waxay dhaheen haddaa xanuunsan tahay dhib ma leh, diyaarad ambalaasaan kuu soo diraynaa, waad imaanaysaa, waa saxiixaysaa bes, kadibna diyaaradda ambalaaskaan kugu celinaynaa bartaada, adiga dusha waxba kaama saarna, waxaan kaa rabnaa keliya warqadahaas inaa noo saxiixdid. Okay, saasaan idiin sheegnay, sidii bay noqotay. Waayahay, laakiin kuwii ay isku jaalka ahaayeen oo doonta ay wada saarnaayeen waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Geedanaar dhuxulaystay, waa taqaanaan Bobland. Macnihii wuu hadlay isaga kan Mareexaan uu yidhi ii hadal. Wuu ceebsanayaa inuu dhaho wixii shalay aan diiday aan ku noqonaya, laakiin ka saari mayso. Wuxuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan ayaa u hadlay, wuxuu yidhi waan ka qayb gelaynaa shirka 20-ka uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay. Taa waxaad dareemi kartaa in breshar la soo saaray, god lagu gamban karaa aanay jirin. Haddii Kismaayo ay sidaa dhaheen kuwa jooga xaaraanta ku haysta dhulka Digil iyo Mirifle, Denina iyo ama Puntland inay qasbanta. Horta Puntland maxaan wax uga sheegaa? Puntland in wax laga sheega ma istaahishaba. Puntland waxaa ku nool dad sharaf leh. War dadku iskuma jiraan, meytida in laysku qasamaan. Islaam baa hadda ka hor waxaa la yidhi macnihii nin suufiya hilibuu rabay. Suufida uma gafaayo, laakiin nin suufiya hilib rabay baa la yidhi. Suufigii wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, islaan yahay neef qal, wax qal owliyada. Neefay qashay. Marka neefkii markii ay qalaysay, neefkii wuu galgashay, ma og tahay? Galgalashadii ayaa waxay tidhi, abbaay Faadumo macnihii u nafbax, abootaxaawo u nafbax, Nebi Maxamed u nafbax, rasuulka u nafbax, ma arkayse, rasuulka u galaangalo, nebiga u galaangalo, abay Faadumo u galaangalo, abootaxaawo u galaangalo, Caasha u galaangalo. Waxbay soo tiriyeen. Naagtii waxbay tirisay. Ridii markay galgalanayso u galgalo. Suufigii marka wuxuu yidhi, islaan yahay dhegaysuu yidhi, islaan yahay dhegayso, hal neef maxnii inaad tiraadid nebiga u galgalo, abbaay Faadumo u galaagalo, abbaay Sitiday u galaagalo, abootaxaawo u galaagalo, Caasho u galaagalo, caqli maahanuu yidhi. Adiga owliyadaad isku diraysaa buu yidhi, owliyada kala qabo. Ha isaga hilib badanuu rabaa inuu helo. Wuxuu yidhi mid walba neefkiisa sii buu yidhi, adiga meytida ha isku qasin. Nebi Maxamedaa soo baxaya, neefkan wuu ku dhegayaa. Xaawaa soo baxaysa, way ku dhegaysaa. Faadumaa soo baxaysa, way ku dhegaysaa. Isla waa hal neef. Abootaxaawaa soo baxaysa, way ku dhegaysaa. Haa, abaysitideeyaa soo baxaysa, way ku dhegaysaa. Waayahaye, meytidii maa isku diraysaa buu yidhi. Awliyadii iyo ambiyadii miyaad isku diraysaa? Mid walba waa in gooni neefkiisa aad u qashaa. Isaga hilib badanuu rabaa, moogta. Marka sidaa awgeed horta meytida iskuma qasno, Puntland iskuma qasna. Dad sharaf leh oo wanaagsan oo macnihii cizi leh oo macnihii wanaag jecel, islaamnimo jecel, diinta ku wanaagsan ayay leedahay Puntland. Puntland waxaa deggan dad Daarood ayaan dadaan Daarood ahaynba. Dadka Daaroodka aan ahayn ayaan ka bilaabaya. Ma dhibaan Daarood maahan, waa yahay. Carab Saalax Daarood maahan. U fiirso, waxaa ku nool oo macnihii Puntland asal ah Sinsibaar oo macnihii la qarameeyey oo boqortooyada hoggaamin jiray, ha Muuse Suldaan. Marka dadka iskuma jiraan. Haye, Daaroodka haddaan u noqonno, Leelkasaa deggan oo Mirifla ah asalkiisa. Waxaa deggan Dishishaa deggan. Waxaa deggan niman la yidhaahdo Kaskii Qabe. Waxaa deggan Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan. Waxaa deggan Dhulbahante. Waxaa deggan Dubays Warsangeli oo ninkii Dhoobo Daarood baarlamanka uu ku laayey Deni. Maadama fahmaysaa? Diktaatoriyadda uu sheegaayo Deni isagaaba ka daran. Waxaa ku nool Nuux Saleebaan, galgalihii la qarameeyey, reer Gobaad iyo oo Xamar laga eriyey, Abgaalka Boonwaay ay dhaheen, kadib xagga loo qarameeyey, Kismaayay ku badan yihiin. Waxaa deggan dad la yidhaahdo macnihii Cismaan Maxamuud oo boqortooyadii Keenadiid oo Habargidir gumaysan jirtay Hobyo. Ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa waa taqaanaan. Maad salaadii markay dhihi jireen awoyaashooda. Waa yahay. Waxaa deggan Ciise Maxamuud, Maxamed Abshir Hamaan iyo dadkaasi, taliyihii ugu horreeyey booliiska Soomaaliya 60-kii. Waxaa deggan niman la yidhaha Cumar Maxamuud oo Kabtan Ayuub uu ka mid yahay, reer Aadan ku jiro, reer Qalaf uu ku jiro, reer Mahad ku jiro, Ammaanle ku jiro, Cabdi Ciise ku jiro. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta waxaan iskuma jiraan. Marka shacabka markaa fiirisi, inta badan Deni ku fikrad ma ahan. Bari waad aragtay ganacsatada macnihii xijiga ma oggola macnihii nimankan Deni iyo tan ay isku hayaan, waad ogtihiin. Marka ninkii Deni ahaa ma diidi karaa waaye, inkastoo hadda dacaar dhiig uu ku dhacay oo dabada dhiigaa iga da'ayo uu yidhi.
Laakiin aan laga yeelayn oo gaaladii ay dhahday dayaarad ambalaasaan kuu soo dirayna. Marka mar haddii Kismaayo Axmed Madoobe uu leeyahay waan tegaynaa 20-ka, ra'iisul wasaaraha warkiisa waan u hoggaansannahay, shabeelaa i koray ma dhuusin waayo, waa been. Faankii uu dhammaaday iyo faataa bakdi waaye. Waxaan rabaa yaa guulaysan doona? Aniga kuma dhahay ebelaa guulaysanaya, laakiin waxaa hadda taaganaan ka hadlaya siyaasadda. Geeliyaa kuu saaray. Marka geeli intaan la gaarin, Deni wuxuu soo diray lacag. Deni Puntlandaa soo dirtay. Hadda magacii Puntland isagaa wata, laakiin Deni lacaguu soo diray. Lacagtaasi wuxuu u soo diray magaalada Muqdisho in lagu gubo oo lagu dagaalamo. Wuxuu u soo diray qolyahan mucaaradka sheeganaya oo Hawiyaan u dhalanayn leh, 14 qofood. Weligaa ma aragta hal meer intay soo istaagaan oo ilma adeeraan nahay dhahaya, quluubuhum shataa? Haddana caaw haddii la yidhahdo godkaasi gala, qolkaasi gala, ku soo heshiiya ninka madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya iska soo saar, haddii laan iska soo saari karin. Cabdiqaasin aad og tihiin, Cali Garle, Caydiid Garle aad og tihiin, waxay ogol yihiin baan jirin. Maanta haddii la yidhahdo keligii taliya Farmaajo meesha waa laga qaadaya, hogaamiyaha muruge iyo macluul, 14-kii naasi Hawiye qolkaasi gala, hal qof iska soo saara, ma kari karaan. Horey u kari waayeen. Waagii Cali Mahdi ay kari waayeen iyo Caydiid, waagii Cabdiqaasin ay kari waayeen, waagii Imbagaati ay kari waayeen, waagii Sheekh Shariif ay kari waayeen, waagii Cabdillahi Yusuf ay kari waayeen, waagii Xasan Shiikh ay kari waayeen, waagii mayd maxaa u dambeeyey? Keligii taliya Farmaajo iyagaa guulaysan lahaa, way kari waayeen. No more Abgaal ayaa ka dhacday. Hawiye iskaba dhaaf, no more Abgaal inay dhahaan dib dambe loo dooran maayo. Marka waxaan ula jeedaa lacag way soo direen. Lacagihii la soo diraayey waxaa isku dagaalay gudahooda. Waa lacago macnihii waxaa la sheegay 100,000 ilaa iyo 300,000 lacag u dhexaysa waa lacagta. Waxay soo dhejiyeen lacagta intaa lagu soo diray. Qof walba wuxuu leeyahay akawnkana lagu soo diro, qof walba accountkan. Account waxaa jira marka ee qurba joogta sharafta leh Hawiye la rabay in dhaqaalo lagaga urursado oo geel loo sawiray aan idiin sheegayn. Waxay dhaheen marka lacagta accountkaas ha lagu soo shubo. Dagaalkii ugu dambeeyey marka wuxuu dhex maray ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo xildhibaan cayra oo baarlamanka macnihi laga mamnuucay, Mursal oo Mayland u dhashay ka mamnuucay, iyo nin la yidhaahdo Jacfar oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Daynile oo Murursada u dhashay oo Kayre macnihii matalaya oo Macsiigaale godka ciidamada ku haysta. Way isku dagaaleen. Marka Mahad Salaad wuxuu yidhi lacagtan koontadayda lagu soo shubaaya. Dagaalka ugu weynaa ee shaac baxay koodii u ah labadooduu ahaa, kuwa kale xoogaho dagaalkooda u hooseeyey, aniga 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 aniga. Laakiin Jacfar iyo Mahad Salaad furkay isku tuureen. Maxay furka isugu tuureen? Mahad Salaad wuxuu yidhi lacagta waa in aniga koontadayda lagu soo ridaa, oo koontadaada wixii ku dhaca ma annagaa leh mise adaa leh? Saasuu yidhi Jacfar. Jacfar wuxuu ku dooday lacagtaasi in koontada ciidamada ay leedahay lagu soo rido oo Deni uu soo diraayo oo ah Xamar lagu gubaayo. Dagaalkooda horta meeshaasuu ka sii qarxay, ilaa haddana wax xaloo laga gaaray ma jiro. Geeliyaa kuu soo haray. Geelow guulaalow gumbululax ayaan dhihi jirnay markaan yarayn. Geelow guulaalow gumbululax. Hadda idinkagama sheekaynayo sheekadan geela, macnihii maanta inaan ku soo noqnoqdo maahan. Waa tii ma arkayse hebelaa saddex dhiibay la yidhi, hebelaa laba neef dhiibay. Xaad baa ugu horreeyey. Xaad $1,600 uu ka soo qaaday Kayre, neef ayuu kaash u dhiibay, neefna wuu soo barabareeyey. Xaad waa taqaanaan, waa Karinle isagu, Murursado xataa maahan sida la sheego. Etoobiyu ka yimaaday, timajaro ayuu ahaa. Burburkan ceeb maahan, shaqada waa shaqo wanaagsan, laakiin mar walba intuu gelaya isagoo timajaro ah, macnihii bambatuurkii ilmuhu bambooyinka u dhiibi jiray, saasuu ku soo caanbaxay isaga sidiisaba. Marka shalayna Farmaajo wuxuu lahaa waa nebi lasoo diray oo kale, dowladdana cidday ka hor timaaddo waa inay dishaa buu lahaa. Dowladdan dowlad ka fiican ma jiro, madaxweynahan madaxweyne ka fiican ma jiro. Maantana wuxuu leeyahay majnuun wey madaxa laga soo gooyo. Waaya haa, Sinsibaaraa degan waayo Majeerteenka markii uu dhammaaday dagaalkii Hawiye, markii Raxaweynta ay ka dulqaaday ilaa iyo Baargaal, Majeerteenka boqortooyada wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday kadib, niman ilaalada boqortooyada ahaan jiray oo u badnaa Sinsibaarkii laga keenay barigaasi, macnihii Afrikadaasi, iyo qolyaha la yidhaahdo Madhibaanka oo dadka sharafta leh boqortooyada ilaalada u ahaa, dadkaasi ayaa macnihii la qarameeyey.
Oo waxaa loo bixiyey Muuse Suldaan. Cusmaan Maxamuud bay ka mid yihiin, xariggii Bayle ayaa la dhahaa. Ilhaan Cumar oo kale hadda maanta waa Muuse Suldaan, wax la yaqaano waa wax le, macnaha cay ma ahan, waa xaqiiqo waay, dad sharaf leh waay. Isku soo wada duub. Marka waxaan ula jeedaa Xaad saasuu Xaad marka neef waa tii uu soo gaday, neefna uu barabareeyey, uu dayn ka soo qaaday, uu yidhi burusadaa ku leedihiin geelaasi Daarooda lagaga xoraynaa Muqdisho. Waay hadda Murusada hadduu neefkii keenay, la isku sawiray labadii neef, waxaa la yidhi annagana hadda kaalinteenna waa inaan muujinnaa mashruuca markuu furmi doono. Mahad Salaad iyo tiimkaasi waa tii ay Gaaljac suuqa ma tagnaa ay dheheen. Suuqa haddaan tagna kaasha layska rabaa, see loo dhiibi karaa? May, saas miya ahaa? Waa yahay, 10,000, 5,000 ma hayna maya. Duurka Gaaljecelka joogaan wacaynaa ay dheheen. Marka waa tii ay waceen, ay dhaheen neefku waa imisa? 1000, 1500 aan idinka siinaynaa, keena, laba berina naga suga, maadaama 1500 calaa neef aan idinka siinayno. Haddee xoolihii waa tii la keenay oo ma arkayse ay ku murmeen markii la isku sawiray kadib, beel hebelaa intaas keentay waa lagu dha adiga, laakiin qurba joogta waa la siray. Laakiin markaas kadib geeli waa tii ay ku murmeen inay kawaan furtaan oo majaha iyo mindhicirada ay goobagoobeeyaan. Mahad Salaad iyo ganacsiga aad ay ugu fiican yihiin reer Weliga Dheeraa la dhahaa, ama in ay suuqa toos u geeyaan oo ay sayladda. Markii dambe waxay ku heshiiyeen tookadan inay sayladda geeyaan, ee tookada dambena ay goobagoobeeyaan, mid iyo wax noocaasna laga siiyey ciidamada. Gaaljecelkii waa tii 12 sac loo qabtay, ilaa hadda lacagtiisii lama siinin. Marka xaaladda hadda waxay taagan tahay, Gaaljecel waxay leeyihiin Hiiraan iyo Matabaangaroore inta u dhaxaysa iyo Shabeellada Dhexaan gelaynaa. Haa, wixii aan aragno oo cayr ah, habraha dabada kuuskuusan, nimankooda ma arkaysa macnihii ee caloosha waaweyn, baabuurtooda kulli waan isku leexsanaynaa, geeleena dad nool nool baan u qabsanaynaa. Gaal Jecel baa yidhi, ani ma dhihin. Hadda sidaasay taaganta. Haa, hadda fiiri waddadan mid yaraan kutusaa, waddadan magaalada Muqdisho ka baxaysa ee aadaysa dhulkaas maalmihii ugu dambeeyey mabeenba Habar Gidirta gaar ahaan macnihi cayr, dadka cayrka inay ku safraan way ka cabsadeen, because geela dadaan u bedelanaynaa ay dheen iyagu, geela dadaan u bedelanaynaa ay dheen, maba dhaafaynaba. Ma fahmaysaa? Marka arrinta weli way taagan tahay. Mahad Salaadaa kuu soo haray iyo tiimkiisii. Magaalada Muqdisho qofkii joogana warsada, maalmihii u dambeeyey hilibka raqiisuu noqday. Sababta ma taqaanaa? Macnihii geelii Gaaljecelka laga soo daynsaday oo macnihii ummaddana loo tusaayey in ciidamada Hawiye lagu taageerayo, oo qurba joogtana macnihii si ay lacag u soo diraan koonto inta la furtay, niman dibadda jooga iyo macnihii tiimka Mahad Salaad iyo Xaad iyo ay ku heshiiyeen si lacagaha macnihii dadka caydha qaata oo masaakiinta ah sharafta leh macnihii ay u diraan, mashruuc baa noqday. Geelii isaga ahaabaa suuqa la geliyaan ku dhahay, waa tii ma arkaysee la qalay. Hadda geelii suuqa hadduu soo galay, dadka geeleyda oo kawaanleyda Muqdisho joogta neef bay soo gataan. Neefka markay soo gataan way qalaan. Neefka ninkaa nimaa wuxuu qaadanayaa 10 kiilo, qof baa 5 kiilo qaadan, qof baa 20 qaadan, qof baa 30, 50, 100, had walba. Aloore marka ninkan geela keenay faa'iiduu ka rabaa, ninka qalay faa'iiduu ka rabaa. Xoolahan la qalay ninka 20 kiilo qaatay, 30 kiilo qaatay, miis sii geystay, faa'iiduu sii doonayaa. Wixii oo dhan marka waxaa cagta mariyey hilib raqiisa. Ilaan Mahad Salaadaa soo galay meesha. Mahad Salaad baa macnihii geelii Gaaljecel macnihii hilibkii marka hilib jaban. Aniga waa kuu sheegay, kawaanay furanaa, kawaanaan ka furanaynaa iyo macnihii saan ay ku murmeenaan ku dhacay. Hilibkii waa la qalay hee, qoorta hilib badanaa ku jira, madaxa macnihii xataa macnihii majaha iyo cagta ma dhaafin, kulli way goobagoobeeyeen. Mindhicirada intay wasaqda ka saareen yaa ay waxay dhaheen jareer ma rabee jaleec iigu yeer, jaleec ma rabee jaleel iigu yeer. Waa midiyi intay qaateen dhay dhay dhay, waryaa waryaa. Ma taqaanaa hilibka waryaa waryaa la dhaho? Waryaa waryaa wuxuu waa hilibkan jiijiidmo waay. Ereyga waryaa waryaan wuxuu ku yimaaday hadda ka hor cagabararkii markii macnihii baahi ay dhacday baa nin laba qofood baa macnihii hilibkan jiijiidmay soo gateen suuqa, way karsadeen. Markay karsadeen ay sor fariisteen.
Marka mid walba wuu jiidaa. Markuu jiido laastiig oo kale, dhac, kan afkiisuu ku dhacaa, kanna wuu jiidaa, kan afkiisuu ku dhacaa. Marka waryaa waryaa waxay ku timaaday waryaa. Kan markuu jiido oo kan afkiisa dhac uu ku siiyo laastiiga hilibka ah, waryaa. Kanna wuu jiidaa, wuu soo jiidaa, ilaan ma go'aayo baalkii, wuu soo jiidaa laastiiga, dhac, waryaa waryaa, meeshaasay ka timaaday. Xataa waryaa waryaadii. Wallaahi bilaahi, war hawshaan lama wadi karo. Soomaaliyey, dadka aan rabno dowladnimo inay noo keenaan waa dad waryaa waryaa waryaa, xildhibaan dhan, xildhibaan dhan oo mindhicirada ma arkaysa ka saaraayo wasaqda. Hadda ma aragteen iyagoo hadlaayo? Ma aragteen? Indha runay ku ooyaan. Awal meelahay baqbaqlayn jireen, waa beenta, waa beenta ay dhihi jireen. Mahad Salaad iyo tiimkiisi kuwa la safan, Ilaahay baan idinku dhaarinay, arrintan markaan soo fashilinay wax hadlaayo ma aragta? Markaan ka hadalnay kadib xitaa gaaljecelkiibaa stuudiyana marti ku noqday, iyagaana soo raadsaday. War arrinta waa xaqiiqo, geela annagaana laga soo qaaday, waana laga daysaday lacagta, macni intaasaana lagu heshiiyey, suuqayna geysteen, lacagteennana lama siinin, baabuur baan u qabsanaynaa, dad nool nool baan u qabsanaynaa. Haddee gaaljecel geela aa ka qaadayna meeshaa ka gelaysadaa og, dad nool nool uu ku bedelanaya, waad ogtihiin. Marka isku soo wada duub, ma aragteen kuwii oo meelaha baqbaqlaynaya, walaalayaal, oo macnihii brobagandada fidin jiray? Koo kaniisaa ku jira xataa oo laga roon yahay sida la sheegaayey, oo Facebookyada ka hadla. Nin yaqaana wuxuu ii sheegay ninkaasi, Aadanow, hadday Soomaali ogaan lahayd sida uu u nool yahay iyo sida uu yahay, Ilaahay baan ku dhaaranay. Ilan moogta annaga muslimnaannahay, qof khaniisa salaadna nagumnama tujin karo. Waatan Cabdullaahi Yuusuf uu dhahayey, Jaamac Cali Jaamac maxaad ku haysataa markii la yidhi, uu dhahayey, de ma arkaysaa macnihii ninaan salaad tujin karin Puntland ma hoggaamin karo. Jaamaca ula jeeday. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida horta dhibaa haysta, annaga dhibaan haysta. Dhibkan haystaa wuxuu yahay qof walba oo lifeka soo gala oo laba macnihi afka fura, wuxuu sheega waa iska rumaynaynaa, wixii sheega waa iska dhagaysa, dad war u noolyaanana warka macnihi qofkan muxuu ka hadlaa, muxuu yahay? War qofaan salaad cunug sabi aan hoggaamin karin ayaa live soo gelaya, maantoo dhan uu idiin warramaa, markaasaa macnihi aa qaadanaysaan. Problem waay. Isku dar macal qaniisiintooda ku dar. Walaalayaal, ma aragteen hal nin oo live macnihii soo galay oo arrintaasi beeninaya geela? Ma aragteen Mahad Salaad oo maantoo dhan macnihii Facebook wax ku soo qori jiray? Ilaahay baan idinku dhaarinay, arrintan markaan soo shaac bixinay haddaan nahay SMC, iyagoo ka dabaaqtamaya geelii ma gadan, waa been abuur, brobagandana lagu wadaa, iyagoo dhahaya ma haysaan? Ma beenin karaa wixii run waayehee. Macnihii hadday xataa macnihii iswaalaan, waxaa laga yaabaa muuqaal in la keeno iyagoo hilibkii goobagoobaynayo, mindhiciradii. War fiiri, mahad hilibkii hadda magaaladii suuqlaydii, kawaanlaydii mudaharaad waay marka, because xildhibaan Mahad Salaad baa iyo tiimkiisaa hilib badan suuqii geeyey. Caloolaydii wasaqday ka miireen, kirishow mirish maa lahay macnihii is tiribo, tiribo waa taqaanaan, tiribo, kirishow mirish, macnihii qoobihii dhuunta neefka hilbaha badan ee ku jira, waryaa waryaadii, beerkii, sidoo kale macnihii kuruskii, wixii oo dhan way goobagoobeeyaana la yidhi. Markaasaa waxay ku naadinayaan tubaytaano, tubaytaano. Mooskaan arki jiray dowladdii Siyaad Barmaraan yaraa. Marka aad meelaha tegtid gobollada qaar, Baydhabay ku caan ahayd, tubaytaano ayaa la dhihi jiray. Tubaytaano macnihi mooska bololka, maaragta xoogoo bololka ah meelaa la dhoobaya. Shariif Xasan markii oo ugu horreysay Qardho uu geynayay isaga islaan Cusmaan Maxamuuda, say shanta haafkiisa mooska ay raran jireen, ukumaha iyo mooskay goobagoobayn jireen. Marka tubaytaana, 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 macnihii mooskan waa bolol, wakhtigiisaa dhammaaday, waa la tubaaya, taana la iga sii qaado, iga qaad waa. Marka hilibkii magaalada saasay ka dhigeen. Ha, way tubeen, kurusay kor saareen, tirib bay kor saareen, way duuduubeen, farsamo badana, farsamo badana. Marka waa yahaye walaalayaal, dadkaasi keligii taliya Farmaajo waa nin xun. Waa 13-kii Desembar ninkii Baydhabo gumaaday weeye. Waa ninka macnihii Soomaaliya inuu central government u soo celiyo uu dadka diktaatoriyadii Afweyne oo kale geliyo waaye. Dhibaatuu la taagan yahay, doorasho ma ogola, ma diyaarinin awalba.
Wuu ku talagalay inuu extension samaysto, waan isla aragnaa. Laakiin kuwaan iyagana maxay soo wadaan? Macaanay shubaayaan nimanka maantay waryaa waryaa. Sorry, dabkaiga dhacay. Raalli ahaadaya. Nimanka maanta waryaa waryaha macnihii goobagoobaynaayo, walaalayaal, ma lagu aamini karaa macnihii 15 milyan masiirkooda waayo? That's a question, su'aalaa taagan. Ninka maanta waryaa waryaha magaalada Muqdisho goobeeyey, miijis allah, waa runtiis. Miijis allah, miijis, miijis waa runtiis ninkaas. Haa, Maxbuub Xabiib waa runtaa. Ninka macnihii geel miijiyey, geel miijis ku sameeyey oo maanta magaalada Muqdisho kawaanlaydii masaakiinta ahaa oo hilbaha qalanaysay oo ilmahooda ku korsanayay suuqa ka saaray, waayahay, qofkaasi ma loo dhiibi karaa isagana? Dowladnimada Soomaaliya ma lagu aamini karaa? Haddiise loo dhiibo, muxuu hambaynayaa? Sow baarlamankii hadhowdii haddana sow macnihii mandhiciro iyo calooley ku goobagoobayn maayo? Dowladnimadii soo wasaqayn maayo? Ninkaas isaga cadaalad intay u jirtaa? Ciidamadii maleeshiyaadkii xoolo loo soo dhiibay oo weliba ay soo barabareeyeen, sow ciidamadii Hawiye hilibkay rabeen soo lama siin weynin? Dad khiyaanay marka ciidamadii Hawiye la ururiyey, waraabe hooyadiisii cunay ma habaryartiisu u abaalinayaa weeye? Macaanay macaanuu kuu shubaya qofkaasi. Su'aal marka, ma lagu aamini karaa? Ma lagu aamini karayaa dadkaasi dowladnimo Soomaaliya hadda isbaaro dhiganaya, mindhicirada, qoobaha, caloolayda, kurus iyo kili, wadnaha, sambabada xataa taagan? Sacuudiga faranjeeraa la geliyaa ee sambabada xataa iyo dhiigga macnihi nagama fakanayay taagan yihiin. Marka dadkaasi maxay reebeen? Waxba ma reebe, hamba male, hamba male. Marka walaalayaal, magaalada Muqdishona geelii waa uu raqiisay. Nimankii Gaaljecelna waxay leeyihin dad nool nool baan u qabsanaynaa. Marka xaajada waxay ku soo dhammaatay yalla kareeb, geelow guulaalow gumbululax, geelow guulaalow gumbululax. Jacfar iyo Mahad Salaadna macnihii geelii marka laga yimaado, anigaa lacagta la ii soo diraa iyo anigaa la ii soo diraa ayay ka dhex tafan tahay. Dardaarankeenna halkaasaan ku soo koobaynaa. Kollay duhur weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, hal midna waan ugu darayaa Hawiyuhu iyo dadka macnihii Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo waxaa laga dhisay tower koonfurta Soomaaliya, towerka ugu weyn ee airportka Shaatiguduud International Airport ayaa laga dhisay. Aniga runtaan idiin sheegayaa, iyagana afka way ku dhufteen. Haddii lacala rasaas ay ka bilaabato magaalada Muqdisho, airportkaasi waxaa loogu talagalay bay yidhaahdeen in airportkan toos loo isticmaalo. Macnahaasi ma taqaanaa? Macnahaasi waxaa weeye, haddii Muqdisho ay iswaasho oo Hawiye laga noogo, waxay doonayaan in magaalada Baydhabo dowladdu ay u soo guurto. Aniga warka waan caddaynayaa, inkastoo Majeerteenka ay doonayaan inay Puntland u soo guuriyaan dowladda. Magaalada Baydhabo nafsaddeedana cadaalad darro weyn baa ka jirta oo Doctor Aweys Sheekh Cabdullaahi carruurtiisii oo la jarjaray ayaa kuwii jarjaray la fakin rabaa. Isla markaana wixii kuwii buliiska, buliis maxaa ka galay dembi baaris? Maxkamad baa go'aan leh. Buliis inuu ma arkaysa wax soo qabto xaq u leeyahay. Haa, ninkaasi waa la cadaalad darraynaya, carruurtaasna waa la cadaalad darraynaya. Waxay isla soo taageen islaantii ayaa kufsatay, islaantii ayaana macnihii dishay, islaan uur leh. Yah, islaan uur leh, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, laba cunug oo mid mid kasta saddex suuradood ay uga dhiman tahay Qur-aanka oo rafanaya, islaan uur leh ma keligeedaa dili karta laba cunug oo rafanaya, islaan uur leh? Haye, Wayba dishay, ka soo qaad maqar iyo madiilay ku dishay. Islaan uur leh hadday dishay, ilmihii dhakhtar baa la geeyey meydkooda. Cisbitaalka gobolka Baay ee Mayland ayaa soo baaray. Warqadda iyadoo Ingiriisa, iyadoo la turjumay Soomaaliya waa la hayaa, Lafta Gareena xataa loo dhiibay. Ilmaha wiilka iyo gabadhaba waa la kufsaday intaan la dilin ka hor. Su'aal marka, islaanta ma iyadaa nin noqotay? Islaan siddeed sagaal carruura dhashay ma iyadaa nin noqotay oo shahway leedahay miyaa? Macnaha waxaa weeye musuq maasuq waaye, noocay doonta baatee, waa cadaalad darro. Inta loo tagaa lagu yidhi, ninkaaga hadda uuraad leedahay, ninkaagoo hore carruur badan baa u dhashaye, carruurtaada qaar way qaan gaareen, jaamacaday ka baxeene, kollay adoo uur leh lagu dili maayo. Isagana hooyadii, macnihi carruurtaada hooyadood, carruurtiisa hooyadoodaa tahay, ku dili maaye, anaa dilay bes dheh, kuwaana hala fakiyo, qarashkaaga qaado. Sheekada sidaasay ku socotaa. Cabdicasiis, arrinkaasi Karasaayow, Ilaahay macnihii raalli kama ahan cadaalad darrada heerkaasi. Madluumkaasi macnihii ha loo gurmado, nimanka mujrimiintaa laga gooyo, shareecada Islaamka ha la marsiiyo. Dad muslimna waa ku baaqaynaa. Haa, markaa sidaa awgeed Baydhabana cadaalad darradaasaa ka jirta. Maalin baan taleefannada furi doonaa Sabtida oo kale, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan jecelahay in aan taleefannadiina aad diyaarsataan. Maalintaasi waxaan ka doodaynaa dad yahow Soomaaliyeed oo cadaaladda u hadlaaya, xaqdarrada diidaaya, damqasho idinku jirto oo ilmo dhalay idinla dhashay, cadaalad darradaasi qof walba ra'yigiisii taleefannada maalinaan u furi doonnaa. Halkaasaana ku soo koobayaa. Magaalada Baydhabana waxay u diyaarsan tahay hadda sidaan ogahay, eerboorkaasi waxaa loo diyaariyey hadday nimankan ay iswaalaan xataa, macnihii in Baydhabo macnihii ay ku shaqayso, Xamarna goobta dagaalka ay noqoto. Marka cidda ay wax ka halaabayaan Hawiyaha caqligale markaas uu fahmi karaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa. Geelow guulaalow gumbululax, geelow guulaalow gumbululax. Hilibka raqiisa lagu cunaya hadda Xamar Firdowsa.